Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, haddii inta maansada Soomaalida la dhex qaado loo dabagalo tabaha iyada iyo maahmaahda la isugu dhafo ee maansayahanadu ay doodahooda ku cusleeyaan, waxaynan ka maarmi karayn inaynu dib u milicsano qaar ka mida gabayadii uu inooga tegay Allaha u naxariistee gabyaagii reer ciideedka ahaa ee Samatar Baxnaan la odhan jiray. Aan haddaba idiin soo gudbiyo qayb ka mid ah mar walba maansadiisa ay murtidu ku shaqlan tahay, aanna idinku jarbeebiyo sida quruxda badan ee tixihiisa qaarkood uu ugu adeegsaday laba maahmaahood oo ay Soomaalidu aad u taqaan. Midda koowaadi waa tii ahayd bawdyo rageed midba maalin qaawan, oo ah maahmaahayga baraysa inay dunidu meerto tahay oo jabka iyo guuldarradu aanay ninna si gaara ugu xukunayn, barwaaqada iyo baraaraha joogtada ahina aanay mid kale ugu qorayn. Maanta qofka ladani berri iskuma hubi karo, haatan kii laalaadana ha u malayn sidiisaas inuu ku waari doono. Sidaa darteed waxaa habboon inaan marnaba waayaha la isa siin oo kii markaa baraare joogaa uu kan tabaaraysan u gurmado, dhulkana uu ka qaado. Hase ahaatee, inkastoo ay taasi jirto, aadna mooddo inay tahay waayo aragnimo runnimadeeda uu aadanuhu sabaanno hore ka faraxshay, haddana lama waayo dadka qaar iska dhaga tira oo u maamusha sidii iyagoo samaan iyo badbaado joogto ah wareegga ayaamaha kula ballansan. Maansayahanada Soomaaliduna in badan bay maansooyinkooda fikraddaas kaga hadleen, iyagoo ugu dardaar warinaya calooshila-cayaarka sareerada uu maalintaa haysto go'aamadiisa oo idinku saleeya, dabadeedna intuu kibir taabto qaraabada jilicsan iyo dadka liita aanu gargaarina ku tunta, haddii uusan ku tumanna is-ilowsiiya amaba goomooni ku garamara. Allaha u naxariistee duqii maansayahanada Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ka mid ahaa raggii gebyi ogaa ee goor hore inagu wargeliyey isku hadlaynta wareegga ayaamuhu inay doqonnimo un tahay. Tudcyo ku jiray gabayadiisa midkood ayuu sayidku ku bilaabay: cirkaan di'in abaar daaliyaa dunida oo qiiqday, dayax ururta daadiga ka maray, dirirka oo liiqay marunbaa daruuraha cusayb soo dirbiriyaaye. Dayraanka curashaa ku xigi daacigiisabane, marunbuu darooraa intuu daadka soo rogoe, baldayaay duraabtaa horuu daafta mariyaaye. Nin dareensan inuu duukayo yay doqontu moodaaye, inkastuu dunqaarahan ka dhacay dulugla cayroobo ha u dayrin deeqii alluu dooc ka sugayaay. Gabyaagii isaguna murtidhaariga ahaa ee sayidka ay isku xilliga noolaayeen, isku gadahana ahaayeen, lala oran jiray Qamaan Bulxan, waa kii isla fikraddaa ku soo koobay saddexdii meelis ee ahaa: adduun waa har labadiisa gelin, waana la hubaaye hal galgalatay waxa looga dhigay, yaan ninuu harine marunbaa saboo la harqiyaa hodana deegaye. Haddaba murtida ay xambaarsan tahay maahmaahdii ahayd bawdyo rageed midba maalin qaawan isaga oo maanka ku haya, ayuu Samatar Baxnaana jeer u gebiyey niman ay hilba ahaayeenoo koruu isagu tabaaraysnaa iyagu barwaaqaysnaa. Maantaa oo kale dhaqan ahaan niman ay ahayd inuu hiil iyo hooba ka helo, ha yeeshee aan midna ula soo degdegin. Dabadeedna intuu nafsiga fadhiga ka kiciyo ayuu ugu dardaar werinayaa halkii uu maantaa joogay in sidii la arki jiray maalin maalmaha ka mid ah ay iyaguna ku dambayn doonaan. Sidoo kale intuu nimankii daawaday ayuu ugu dambaystiina wuxuu ku ducaystay iyaga oo dandaraysan in dayrta dhow ay u soo baahdaan, iyadoo markaas uu isagu ka soo kabtay dhibtii markaa haysatay ee ay ku fiirsadeen. Maalmahaas gabay uu arrintaa ka tiriyey tuuc ka mid a Oo mahmaahdaas aynu ka aqoonsan karayno ayaa wuxuu ahaa: bowlada raggaba maalin bay dani banaysaayee nin barwaaqa seexdaba wad baan laga barinayne idinkoo bukooda iyo anoo baarax nabadeeda oo aan bogsaday, shuusku waa naga baxayaaye oo ay barraani u kulmaan beliya raaskiinu, rabbi waxaan ka beegsanahayaa biligta dayreeray. Mahmaahda labaad ee Samatar adeegsaday waa tii ahayd lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa, oo loola jeedo maalinta si uun la isu hayo, laba safna la noqdo, qofba qofkii u dhigmi kara ayaa lagu beegaa. Waxaa kaloo suuragal ah ayna u badan tahay in loola jeedo qofba qofkii uu xigo ayaa laga horgeeyaa si labadooda mooyaane ay dadka inta kale u badbaado. Gabayadiisa midkood xilligii uu Samatar mahmaahdaa u adeegsanayey waxaa Buuhoodle iyo agagaarkiisa ka aroosnayd colaad maanso oo la isku ilkabeelay, hal abuuradii reer ciideedka ahaa intoodii badnaydna ay ka qayb qaateen. Waxay ahayd horaantii sanadihii 1960-adii qarnigii aynu soo dhaafnay. Labada dhinacna waxaa kala hogaaminayey oo hortii ay eeddu dhex martay Allaha u wada naxariistee labadii gabyaa ee lagu kala magacaabi jiray Aadan Yuusuf Axmed oo Aadan Carab loo yaqiin iyo Cumar Cigaal, oo midkood walba ay kooxi u sacabtumaysay. Samatar oo intii muddo ah aan silsiladaa wax ku darsan ayaa gadaalkii wuxuu tiriyey sixuu dhexdhexaad isaga dhigaayo, ha yeeshee ay dhab uga muuqato inuu ugu hiilinayay Aadan Carab oo ay ilmo adeer labaad ahaayeen. Marka horeba intuu Aadan si xad dhaafa u buunbuuniyey ayuu ku tilmaamay libaaxa ba'an oo wixii ka hor yimaadaba qowlalada ku hubsada, aar baa bushiisa laga argagaxo oo miciyaha isku lisaaya, libaax laga wada giigay oo Buuhoodle oo idin looga cararay, aar isaga Samatara mooyee cid kale oo u babac dhigi kartaa aanay jirin. Maansayahanadii ay ishayeen intuu u bajiyo oo weliba biiro biiro ku wada sheego ayuu haddana kula talinayaa aarkaas hamaansaday inay naftooda kala baxsadaanoo isaga oo qura ayuunbaa u bareeri karee ay labadooda isu daayaan. Arrintaas gabaygii uu ka tiriyey qayb ka mid ahayd oo mahmaahdii lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa uu ku mariimay ayuu ku yidhi: bowlada maroodiga markay badowdu dhuuxayso ma burburiyo nabarkii kale ay bidixdu qaadaaye biixida tagoogada hore yaa lagu budeeyaaye ogow belaba beladii xigta yaa la isku beegaayay.